Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa maanta tababar usoo gabagabeeyey saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee Berbera. Tababarkan oo toddobaadadii u dambeeyey ka socday saldhigga ciidanka ee Berbera ayaa waxa uu ku saabsanaa habka loo kaxeeyo doonyaha dheereeya iyo sidoo kale habka looga shaqeeyo. Tababarkan oo saaka lagu soo gabagabeeyey xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, maariyaha dekedda iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo iyaguna ka socotay Jaamacadda Culumta Badda dalka Sweden iyo sidoo kale hay-adda EUCAP Nestor oo iyadu taageeraysay tababarkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, Cabdiqani Maxamed Khayre.
Munaasabaddan halkan u joognaa waxaa gabagabo u yahay tababarkii loo sameeyey ciidamadeena Coast Guardka oo ahaa 15kii laga soo doortay sibinaarkii hore. Saddexda doonyood ay nagu caawiyeen walaalaheen Swedishka ah, khaasatan EUCAP Coast Guard iyo dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden, iyo tababarkay noo fidisay, iyo mid saddexaad oo la bilaabi doono bisha Noofembar.
Saraakiil iyo madax kala duwan oo iyaguna ka socday EUCAP Nestor dalka Sweden iyo ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey tababarkaasi, waxaana ay dalka Sweden saraakiisha ka socday ay sheegeen inay Somaliland ay ku deeqeen saddex doonyood oo ah nooca dheereeya ee ciidamada loogu talagalay, waxaana ay sheegeen in mar walba ay berber taagan yihiin taageerada ciidanka ilaalada xeebaha haddii ay tahay dhinaca tababarka iyo sidoo kale dhisidda ciidankaasi. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi iyo sidoo kale maariyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey tababarkaasi.
Qalab la keeno waxaa ka muhiimsan dadkoo la dhiso. Dadka marka la dhiso iyagaa wax walba samayn karaya. Ciidanka baddu waa halbowlaha qaranka Somaliland. Xad dheeraada ayay noo tahay in ay helaan agab fara badan. Saddexdaa doonyood ee dheereeya wax weyn bay ka tarayaan marka lagu daro kuwii hore.
Waxayna marnaba ilaawi karayn EUCAP Nestor oo mar walba garab taagan oo aada u tayeysa, oo insha Allahu halkaynu gogol xaadhka u nahay ee laydii tababaraya mar walba in tayada ciidanku ay adkaato. Waxaan aada aan ugu ammaanayaa runtii taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Xiirane.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiiran oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay taliyahaan ay ku go-an tahay sidii loo dhisi lahaa ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
In la shaqeeyaa la doonayaa, in tahriibta la qabtaa la doonayaa, in ammaankii Berbera xoog loo sugaa la doonayaa. Waayo waa halbowlaheennii, waa meesha aynu ku dhisannahay, waa barta caalamka oo dhan aynu isaga xidhino. Waxaan leeyahay mar haddii qalabkiina loo keenay, waxaan leeyahay waktigiina waa waktigii dhalinyarada, horaha loo socdo, aan dadaallo.
Waxaana halkaasi gabagabadii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey saraakiishii tababarkaasi u soo xidhmay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.